Ciidamadii ka qayb qaatay sugidda amniga doorashooyinkii lagu qabtay Muqdisho oo loo sameeyey munaasabad lagu abaalmarinayo, sida warbixinta warkan ay mar kale ku faahfaahinayso Nimco Cardoofe.
Xarunta tababarka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye waxaa lagu qabtay xaflad loogu mahadcelinayay ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ka shaqeynayay doorashadii labada aqal baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho ka dhacday. Waxaa munaasabada kasoo qayb galay ra'iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Guuleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish.
Marka loo fiiriyo doorashooyinkii hore ee soo qabsoomi jiray, si aad iyo aad ah ayay uga duwanayd jawiga amni goobaha cusub oo doorashooyinka lagu qabanayo iyo xaaladaha dalku ku jiro ee abaaraha iyo mashaakilaadka kale eh. Marka la fiiriyo, waxaa muuqata dadaal weyn oo nafurnimo ah oo ciidamada booliska Soomaaliyeed goob walba oo dalka ka mid ah oo ay joogaan ay muujiyeen runtii. Waxaa mar walba, sida aan ognahay, hagardaamooyin iyo shirqoollo la gaadayay goobaha doorashooyinka cadowga argagixisada ah oo runtii ay u suurageli weyday feejignaanta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed dartood inay haba yaraatee wax carqaladayn ah ay ku sameeyaan.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Wasiir Beyle, isagoona ku ammaanay ciidanka booliska sida ay uga shaqeynayeen in doorashada labada aqal baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho ka dhacday ay kusoo qabsoontay si nabada.
Anigu waxaan isleeyahay ciidamada maanta ciidankaan halkan u joognaa waa ciidanka booliiska. Waa laydinku seexdaa, waa laydinku nastaa. Albaabka qof waliba markuu soo xidhanayo, horta kolley ba anigu waan madax ku hayaa inaad agagaarka ka dhowdihiin oo aad ilaalinaysaan nabadgelyada intaan anagu hurudno. Haddii laydinku seexday, haddii laydinku nastay, dowladda Soomaaliyeed ayadana waa inaad ku tashataan. Mas'uuliyadda waa qof walba mas'uuliyad buu leeyahay, gruub waliba mas'uuliyad bay leeyihiin. Mas'uuliyaddiina waa taa laydinku nasanayo. Annagana taa iyada waxa weeyaan inaan arrimihiina kafaalo qaadanno. Markaad soo shaqaysaan, inay mushaaradiinu soo dhacdo, inaad ku tashataan ayaa mas'uuliyaddeedu tahay. 5 sano priority number one waa ciidamada wey.
Waxaa sidoo kale hadlay oo dhiirigelin iyo bogaadin usoo jeediyey ciidanka booliska Soomaaliyeed taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar.
Ee doorashada waxay ka socotay dalka oo dhan, booliiska Soomaaliyeedna waxay joogeen dalka oo dhan. 11 baan u malaynayaa degmo ama magaalo ayay doorashadu ka socotay. Dhammaantoodna waxay ahaayeen miday joogeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyagoo ka mas'uul ahaa meesha venue-ga la yidhaaho ama locationka doorashadu ay ka dhacaysay, iyagoo mas'uul ka ahaa musharaxiinta, ergooyinka, qalabka yaalla, dadka ka shaqaynaya loogu talagalay doorashada inay hagaan, madaxda ka soo qaybgalaysay. Dhammaan waxaa mas'uul ka ahaa inay doorashada halkaa ku qabsoonto ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu aaminay amnigiisa dalka oo dhan. Waxaana ugu hambalyeynayaa inaan wax agsidana uusan ka dhicin doorashadii hadda lasoo dhaafay. Inta hadhay oo aan isleeyahay 70% haddayan ka badnayn way dhammaatay.
Ugu dambeyntii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey ciidanka sida nabadda iyo xasiloonida leh uga soo shaqeeyey doorashadii labada aqal baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho ka dhacday. Gabagabadii waxaa munaasabada ka hadlay oo ku ammaanay ciidanka booliska Soomaaliyeed sidii ay ugu taagnaayeen nabadda iyo ka shaqeynta sugidda amniga doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho iyo midda ka socota guud ahaan dalka ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed.
Booliiska Soomaaliyeed kaalintii wanaagsaneed ee ay ka soo qaateen doorashooyinkii kala duwanaa ee dalka ka dhacay, haddana ka socda, laga bilaabo Aqalka sare ee baarlamaanka oo golaha shacabka, khaasatan gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada kaleba, doorkii ay ku lahaayeen inay u feejignaadaan oo ay u soo jeedaan amniga sugistiisa iyo ilaalinta codbixiyayaasha iyo ergooyinka iyo murashaxiinta kala duwan ee u tartamaya maraasiibta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.